Waa tahay, macalin Jurgen Klopp wuxuu ka mid yahay macalimiinta inta ugu badan ciyaartooyda runta u sheega. Intaan arkay aniga, intaan sporti kusoo guda jiray, aqoonteeda yar, Jurgen Klopp wuxuu ka mid yahay macalimiinta dhif iyo naadirka ah ee waxyaabaha waaqiciga ay arkaan aanu ka aamusin miidiyaha. Hadda dad badan oo laga yaabay inaad adiga ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad ku wareysan tahay Club World Cupkan. Awal shan kooxooda loo dhigi jiray, shanta kooxood ee qaaradaha kusoo guuleysto, Latin America, Africa, Europe, Asia iyo Oceania maa la yihahdaa. Markaasaa la samey jiray, hal kooxaa iska duubi jirtay, Yurub ha ugu badnaateena. Laakiin hadda koobkii waa la wareeriyey, cimilaa laga ciyaari layahay, ciyaar 3 saacadood, 4 saac iska maqnaanaysa. Maxaa waaye? Waa la badiyey kooxihii. Inkastoo dhaqaale ahaan kooxihii u fiican yihiin oo ay hadda lacag badan ay ka heleen, haddana waxaad moodaa daal fara badan iyo wax badan ka qaldan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa hadallo kula weeraray koobka kooxaha adduunka, waxaana uu sheegay in qaabka cusub loo sameeyey uu yahay kii ugu xumaa tartan uu daawado, kii ugu xumaa ayuu ku tilmaamay, waxaana uu yahay fikradda ugu xun iyo abad lagu dhaqaaqa kubadda cagta, ayuu yidhi. Klopp wuxuu yidhi koobka kooxaha adduunka waa fikraddii ugu xumeyd ee abad lagu dhaqaaqay kubadda cagta. Dad aan weligood la kulmin shaqada maalinla ah ayaana keenay fikraddaasi. Xagaagii hore waxaa jiray Copa iyo Euro, xagaagan koobka kooxaha adduunka, xagaaga dambe koobka adduunka. Tani waa wax lala yaabo, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in xilli ciyaareedka dambe ay dhacaan dhaawacyo aan hore loo arag oo soo saara ciyaartooy. Haddii aysan dhicin xilli ciyaareedka dambe, waxay dhici doonaan inta lagu guda jiro koobka adduunka oo ama markiiba. Koobka adduunka kooxaha ayaana socda Maraykanka, iyadoona ka qayb galeen 32 kooxood. Tartankan ayaana imaanaya kadib xilli ciyaareed aad u dheer, taa oo saameyn ku yeelan karta caafimaadka ciyaartooyda iyo awooddooda ay ugu sii wadan karaan bandhigooda wanaagsan. Klopp wuxuu leeyahay ciddii fikraddan keentay waxa waaye fikrad fiican ma keenin, fikraddii ugu xumeyd ayay keentay, waayo ciyaartooyda waa la daaliyey, ciyaartooyda ma nasan, ciyaartooyda waxuu yidhi ma aha ciyaartooy haatan fikrad ahaantiisaba wax weyn laga haystaa. Dhanka kalena Jurgen Klopp waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid a wareysi dheer oo The Bild uu siiyey ninkan Florian Wirtz la yidhaahdo oo saxiixa qaaliga ku fadhiya ayuu runta u sheegay. Wuxuu yidhi meeshaan baashaal looma imaan, meeshaan faataalnimo iyo looma imaan, meeshaan shaqaa loo baahan yahay. This is Anfield, oo yidhi. Ogow, taageerayaashana ma oho yidhi, taageerayaasha kooxaha kale ma aha, aaday u dulqaad badan yihiin oo leeyahay, waayo Nunes iyo hayaan taageerayaasha Liverpool oo 2 sano 7 gool ku dhaliyey. Marka wuxuu yidhi adigoo 120, 150 milyan ku fadhiya, meeshaan dheeldheel iyo sheeko sheeko iyo faataalnimo iyo surwaal dhexda laga xirinayo looma imaan, shaqaa loo baahan yahay. Tababarihii hore ee Liverpool ayaana kaga digay dhibaatada sababi karta in Florian Wirtz uu ku sheegay cadaadis xoogan uu wajihi karo markuu bilaabo nolosha Premier League. Liverpool ayaa bixisay 116 milyan oo pound si ay ugu soo qaadato Bayer Leverkusen, 22 jirka Jarmalka, taa uu ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Liverpool. Klopp ayaa sheegay in qiimihii sare ee Wirtz lagu keeno uu noqon karo bartilmaameed uu dadka si fudud ugu beegsado, gaar ahaan haddii uu la kulmo xilli ciyaareedka adag ama qaab ciyaareedkiisa hoos u dhaco dhowr kulan gudahooda. Ma jirto wax shaki ah, waxaa lagu soo iibiya lacag waali ah. Waxaa si buuxda ugu warqabaa haddii uu si liidito u ciyaaro inuu la kulmi doono dhaleeceyn, ayuu Klopp uu yidhi waraysi uu siiyey The Bild. Si kastaba, Klopp wuxuu si weyn u ammaanay Wirtz. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan heer sare ah, wax weyn u tari kara koox kastaba. Waxa keliya ee la sugayo waa in la arko xitaa uu ka dhigi karo Liverpool mid kasii xoog badan sida hadda ay tahay, laakiin tay ahaan waa ku kalsoonahay, ayuu leeyahay macalinka kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Kooxda Chelsea wax lee soo wadaa, wax lee soo wadaa, wax lee soo wadaa. Ciyaartoy la soo wareegtay, ciyaartoy rabtaa suuqa markay galaan way ka dhabeynayaan. Arsenal camal ma aha kooxda kubadda cagta Chelsea. Arsenal waa rabnaa waay. Chelsea suuqa ma gashay, badda markaa gacanta gelisay dadbuu malaay kuu soo raaca. Ka waran qaalinta markaa deysatid? Chelsea waxba usoo raacayo. Arsenal laakiin way sugay maqaalinta badda shabaagta. Arsenal way u daadsan yihiin, wax soo galay sugay. Chelsea laakiin qaalinteedii way buuxdaa. Xalay si rasmi ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxay u qaateen Jamie Gittens, 20 jirka dalka Ingiriiska. Kooxda Borussia ayuu ka yimid. 55 milyan oo u dhiganta 65 milyan oo dollar ayaana lagu qaatay ciyaaryahankan. Labada kooxood ayaa isku afgartay lacagta lagu kala iibsanaya ciyaaryahanka kadib wadahadallo soo tilmaamay waa soo jiitamaya tan iyo bilowgii koobka kooxaha adduunka. Jamie Gittens 20 jir waaye, hore ayuu u aqbalay heshiis 7 sana ah oo Chelsea u bandhigtay, waxaana sidoo kale iska diiday dalabyo kaga yimid kooxa waaweyn ee Bayern ka mid tahay. Inkastoo Chelsea weli fursad u leedahay inay ciyaartoy cusub kusoo darsato wareegga bugbaxa ee Club World Cupka ilaa ay 3da July, Gittens xaq uma laha ka qaybgalka tartanka Oo hore ugu qayb qaatay tartanka isagoona u ciyaaraya Borussia. Gittens wuxuu noqonayaa saxiix kale oo Chelsea ku xoojinayso dhanka weerarka, isagoo lagu tilmaamay mid mustaqbal ifaya. Ogow, ciyaaryahanka derbiliinka, ciyaaryahanka ugu badan waay qaarada Yurub ee derbiliin sameeya, goosmada ciyaartooy loo go'yo asaaba dhalayba. Marka kulley waxaan leenahay ciyaaryahankan kulley garab waaye, aadan u fiican yahay tay ahaan qualitygiisa, laakiin Chelsea sida ugu faa'iidaysato ayaan arki doonaa. Shalay iyo maalmihii dhawaaba akhbaaraadka idiin soo gudbeen waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal bedelka Saliba iyo Gabriel backup, ciyaartooy backup u ah ayuu Arteta uu diyaarinayaa. Inkastoo hadda wararka ay qorayaan jariidada Marca ay leedahay Arsenal albaabka laga soo xirtay, Arsenal albaabka quful weyna lagu soo dhuftay. Lacagtii ay rabeen kooxda Valencia iyo lacagtii ay geeyeen farqi weyna u dhexeeya. Kooxda Arsenal ayaa wajahaysa caqabado ku saabsan helitaanka daafaca dhexe ee Cristhian Mosquera, kadib Valencia oo si degdega u diiday dalabkii koowaad oo ahaa 19 milyan oo euro. Arsenal waxay u aqoonsatay Mosquera inuu yahay bartilmaameed muhiima, balse kooxda reer Spain ayaa go'aansatay inaysan iibin. 21 jir ayuu noqon doonaa bisha soo socota, iyadoona tababaraha Carlos Corberan uu doonayo inuu dhiso koox cusub oo awood leh. Valencia waxay qorsheynaysaa inay cusboonaysiiso heshiiska Mosquera oo dhacaya xagaaga dambe, iyadoo la filayo in qodobka lagu burburin karo heshiiska lagu daro 35 milyan oo euro. Wakiilka Mosquera ayaa doonaya in qodobka burburinta laga dhigo 25 milyan si suuragal u noqoto inuu kooxda ka tago. Arsenal waxay qorsheynaysaa dalab cusub oo gaaraya 30 milyan, taa oo laga yaabay inay ku qanciso Valencia. Arsenal waxay sidoo kale xiiseynaysaa kabtanka Crystal Palace Marc Guehi, balse qiimaha laga filayo inuu gaaro xagaagan ayaa ah 50 milyan. Tartanka gudaha Emirates, ciddii la keena booska daafaca dhexe waxay la tartami doontaa William Saliba iyo Gabriel, Ben White iyo Jakub Kiwior. Arsenal ayaa xaqiijisay heshiiska Martin Zubimendi, Sociedad iyo Kepa Arrizabalaga, inkastoo si rasmiya loo soo bandhigi doono maalmaha soo socota. Marka waxaad moodaa Arsenal, inkastoo wejigabaxaasi uu ceeb ku yahay, haddana waxaad moodaa in wax kastaba laysku afgaran doono. Nico Williams arrintiisa waa la socotiin, way jiidantay. Barcelona 1da bisha oo maalinta Talaadada ah Barcelona iyo Shiid way isdaayeen. Warkaas maqlaysiin, Barcelona iyo Shiid way isdaayeen. 1da Julaay meesha lagu gaaro, Barcelona waxay noqon doontaa kooxaha qadiyay noqon doontaa. Nico Williams ayaa ogolaaday in hoos u dhigo mishaaraadkiisa sanadka ugu horeeya oo u dhammaystiro heshiiska Barcelona ka hor 9-ka Luulyo. Barcelona Nico Williams ayaa si weyn ugu dhammaystiri kara heshiiska, iyadoo kooxda ay diyaarinayso inay dhaqaajiso qodob lagu burburin karo qandaraaskiisa laacibkan ka hor 9-ka Julaay. Labada dhinacba waxay muujiyeen go-aan cad, waxaana harsan oo keliya dhammaystirka tallaabooyinka rasmiga ah. Si laga soo xigta warbixino maxalli ah, Nico wuxuu ogolaaday qorshe mushaar hoos kaga bilaabanaya, iyadoo lagu wado in la kordhiyo si tartiiba 6da sano ee qandaraaska ah. Qaab dhismeedka Barcelona ayaana ka caawinaya inay diiwaan geliso ciyaaryahanka iyadoo aan jebin xeerka dhaqaale ee La Liga. Kooxda waxay ku kalsoon tahay inay dib ugu laaban karto nidaamka 101 marka la gaaro bisha Julaay, balse waxaa weli loo baahan yahay inay ciyaartoy la fasaxo sida hoos loogu dhigo xuquuqaadka ciyaartooyda ay qaataan. Ciyaartooyda ay kooxaha doonayaan inay iibiso ama amaah ku bixiso waxaa ka mid ah Lenglet oo ku biiray kooxda Atletico iyo Ansu Fati oo Monaco u dhow. Dabeecadaha furan ee Nico ayaa ahayd arrin muhiima, isagoona ogolaaday in qayb ka mida mushaaraadkiisa dib loo dhigaa, wuxuuna Barcelona siiyey fursad isaga ku diiwaangelin karta. Kooxda ayaana sidoo kale xaqiijisay inuu heli doono lambarka kooxda, inuu ciyaari karo kulanka ugu horeeya ee xilli ciyaareedka cusub. Marka waxyaabaha oo maalmahanba aan idiin waday Barcelona oo ah in deemo fara badan ee ciyaartoy hore ay ku leeyihiin Barcelona, shalay way shubeen lacagtii. Kooxda Barcelona ayaa si rasmi u bixisay 16 milyan oo ahayd qaybtii ugu dambeysay ee mushaaraad dib loo dhigay intii lagu guda jiray musiibadii dhaqaale ee 2020-kii. Antoine Griezmann iyo Lionel Messi ayaana ka mid ahaa ciyaartooydii mushaaraadkaasi loo kala diray, taasoo dhalisa mid ka mid a deemaha ugu waaweyn ee koox la kulantay. Lionel Messi iyo Antoine Griezmann iyo Busquets iyo Gerard Pique iyo markii xaaladda dhaqaale ee crisiska ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, nimankii Barcelona ahaa way la fadhiiseen. Nimaya waxay dhaheen: "Shiidaa nagu dhacay, mushaaraadkiina ma bixin karno, qayb ka mid a bixinaynaa, qayb ka midna mustaqbalkaan bixinaynaaho markaan noo kala kacdo." Hadda marka shalay Barcelona ciyaartooydii mushaaraadkii ay u kala direen. Marka koox iska af Soomaali lagu wada ayay ahayd. Marka haddana Nou Camp usoo laabtay, 1da bisha Agost waa la furi doonaa. Marka dhaqaale fara badan ayay heli doonaan. Sida uu qoray Culebmania, Barcelona waxay bixisay 16 milyan oo qaybtii ugu dambeysay ee wadarta guud 121.7 milyan oo la hakiyey.
Qorsho wuxuu ahaa in mushaaraadka loo bixiyo sideed qaybood laga bilaabo December 21-keeda ilaa iyo Juun 2025. Ciyaartooyda waxay ogolaadeen in la hakiyo 42.109% mushaaraad joogto ah, 100%na waa gunooyinka ku xiran waxqabadka. Ciyaartooyda lacagta hela waxaa ka mid a Messi, waxaa la siiyey 5.9 milyan, Samuel Umtiti, Sergi Busquets, Antoine Griezmann sidoo kale waxay heleen lacag badan oo qaybta ugu dambeysa ah. Maaliyad ahaan, Barcelona waxay hadda xor ka tahay deeminkii mushaaraadka ee la hakiyey, taasoo sahli karta inay si xora ugu shaqeyso suuqa kala iibsiga. Sumcad ahaan, waxay calaamad u tahay in kooxdu ay kasoo kabanayso dhibaatooyinka dhanka maamulka iyo dhaqaalaha ee ka dhasha waqtigii COVID-19-ka. Barcelona waxay u muuqataa inay dooneyso in ay hoos u dhigto kalsoonideeda iyadoo laga bilaabo hagaajinta maaliyadeed. Waa tallaabo muhiima oo muujinaysa in maamulka hadda jira ay si tartartiiba Barcelona usoo noolaanaya. Marka waxaad moodaa inta ugu badanna isbedelo xoogan ayaa laga filan karaa. Marka kuley Barcelona marka waxaan leenahay soo laabasho wacan, deemihii haddaa iska bixi. Waatii ogeedeen in Ronaldo 2 sano qandaraas uu siixay oo millions uu ku qaadanaya sanadkii, bishii, usbuucii iyo maalintiiba iyo sakankiiba. Usbuucii 2 milyan iska qaadanaya ninkan. Shacabka Sacuudiga ay jecel uu yidhi, af Soomaaliya soo gashtay. Wuxuu yidhi: "Aniga Sacuudiga waxaan usii joogaa shacabka Sacuudiga ay jecel." Dantiisaa meesha bida mooye, waxaa moodaa lacagna uu iska helooyaa. Waa adoga 40 jir waaye, koob walba uu soo qaaday, wax kale uu rabay ma laha. Xidiga kooxda Al Nasri ayaa muujiyey jeceelka u qabo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taa uu u sheegay inay si firfircoon ugu shaqaynayso dhammaan dheecyada, gaar ahaan kubadda cagta. Waa dad dalkooda ku faani karaa. Hadda keliya ma aha ee ficil ayaa la socda. Anigu waxaan ahay reer Burtaqiis, balse idinka ayaa idinka tirsanahay. Waxaan xambaarsanahay mas-uuliyadda ayna isbeddel uu keeno keliya ma aha Al Nasri, balse guud ahaan Sacuudi Carabiya, waana taa hadafkayga, ayuu yidhi. Ronaldo ayaa sidoo kale sheegay: "Waxaan ku kordhiyey qandaraaskayga 2 xilli ciyaareed, sababtoo ah waxaan rumaysanahay inaan halkan ku noolaan doono. Marka la fiiriyo nolosheeda aan jeclahay, waxaan doorbiday inaan nasto si wanaagsan, inkastoo aan helayo dalabyo kala duwan. Waxaan go'aansaday inaan ka qayb galo finalka koobka Euro. Maanan dhegeysan koox dalab ii soo jeediysa, sababtoo ah waxaan doortay inaan halkaas sii joogo, waayo shacabka Sacuudiga way jecel yihiin, waayo fariimo ayaa ay soo gaaray ee leeyihiin 'Ronaldo noo sii joog aabow.'" Marka odaga buuqaas ayuu gashtay, waxaana Ronaldo uu leeyahay: "Aniga ayaa mas-uuliyadda iyo go-aanka iska lahaa inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Al Nasri, koobna inaan la qaadaa wax weyn ayay tahay." Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford, musiibo markaa tahay cid ku rabtaa ma laha. Koox walba isku soo bandhigo way diideysaa ninkan. Barcelona ayuu u waalanaa. Barcelona waxay leedahay: "Waa lagaa horeeyaa, Nico Williams kaa horeeyo, Diasa kaa horeeya, haddaan weyno waa ku qaadanaynaa, waayo kala barna mishaarkaagaa dhime." Napoli waxay dheheen: "Mishaaraadkaaga ma bixin karno." Milan waxay dhaheen: "Qaadadaada xataa ma awoodno." Tottenham iyo Newcastle isku soo bandhigay, waxay dhaheen: "Ma ku rabno." Mourinho wuxuu yidhi: "Ferus ma rabo." Yaa rabo marka? Elman iyo MCC ma iska imaada marka hadduu xal kale u waayey ninkan, mishaaraadkiisana loo qaaraamo. Waryaanka kooxda Manchester marka Rashford waxaa lagu waramayaa inuu diiday inuu ku biiray saddex kooxood oo ka tirsan horyaalka Premier League, iyadoo ay sii kordhayaan wararka sheegaya in Barcelona ay xiiseynayso 27 jirkan. Saddexda kooxood ee Rashford dalabka uu ka diiday Daily Mail ay leedahay waxaa ka mid ah Chelsea iyo Newcastle oo dhanka mishaaraadka isku afgaran waayeen. Aston Villa uu qayb ka galay xilli ciyaareedkii labaad ayaa sidoo kale qaab amaaha ku rabtay. Xidigan reer England ayaa doonaya inuu si rasmi ugu tago kooxda Manchester, isagoo raadinaya mustaqbal cusub. Dhanka kalena, Barcelona ayaa diiradda saaraysa saxiixa Nico Williams oo ka tirsan Atletico Bilbao. Xidiga reer Spain ayaa la aaminsan yahay in heshiiskiisa uu ku kacayo 68 milyan oo pound. Waxaa la filaya inuu ku biiro Barca wiiga dambe. Sida laga soo xigto wargeeska Sport, Barcelona waxay u qorsheynaysaa ciyaaryahankan helitaankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, inkastoo muhiimadda ay tahay sidii Nico Williams loo keeni lahaa garoonka Nou Camp oo uu yahay dooqa koowaad. Dooqa labaad waaye ninkan, dooqa koowaad xitaa ma aha, dooqa saddexaad waaye xitaa. Luis Diaz iyo rag badan ayaa ka horeeya. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu waramayaa in ay hesho fursad ee 45 milyan ee kula soo wareegi karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo waa golayaha kooxda Aston Villa, Emiliano Martinez, xagaagan. Aston Villa ayaa la fahansan yahay inay diyaar u tahay inay iibiso 32 sano jirkan, ayna si bilaasha aysan ay ku lumin mustaqbalka dhow, maadaama uu golayahan uu galay sanadkii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa. Kooxda Midland ayaana u og in Chelsea ay si firfircoon ugu shaqaynayso inay hesho golayo cusub ee heer sare ah. Weliba golayahan caalamiga waddanka Argentina u dhashay waa mid ka mid a golayaasha world classiga waay. Martinez ayaa door muhiima ka ciyaaray hanashadii koobka adduunka 2022-kii. Wuxuu sidoo kale la xiriirinayaa Manchester United, kuwa u muuqata inay baahi u qabaan xoojinta dhanka golayaha.
Si kastaba, tababaraha cusub ee United Ruben Amorim ayaa la rumaysan yahay inuusan mudnaan siin doonin saxiixa Martinez, maadaama uu diiradda saaraya xoojinta khadka dhexe ee weerarka iyo golayaha kooxda Atalanta. Xaaladda ayaa albaabada u furtay Chelsea oo haatan fursad u haysata inay sare u qaado dalabkeeda golayaha kooxda ee Sanchez iyo Filip Jorgensen ayaa labadu ku guuldaraysay inay muujin karaan kalsoonida buuxda xilli ciyaareedkii tagay. Chelsea ayaa doonaysa inay hesho golayo si buuxda ugu qalma number one, waana Martinez lagu tiriyaa mid ka mid a ciyaartooyda ka jawaabi kara cadaadiska macalinka kooxda. Waxaa weli la sugayaa haddii Blues ay labajabaari doonto dalabkan iyo haddii kooxda kubadda cagta Newcastle iyagana laftigooda golayo raadinayaan oo haddaba kusoo biiray loolanka.